Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixisay diidmadii dowladda Soomaaliya ee diiday in kiisas laga helay Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Marweyinta Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlaysay halkan oo xarunta guud wasaaraddaasi ku leedahay gudaha Hargeysa, ay waxay jawaab radicilina ka bixisay dhawaqiilid kuwa Somaliland oo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku aadanaa labadii xubnood ee xukuumadda Somaliland dhowaan shaacisay in deegaanadeeda ay ka heshay cudurka coronavirus, oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay tilmaameen in haba yaraatee aanay aqoonsanayn.
Waxa weeyaan, waad arkayseenoo dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somaliland laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan, bal ninka coronavirus kuu diida ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid, kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Somaliland ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, bal yay adiga kugu dumi. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aada u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.
Wasiirka oo sii wadatay hadalkeeda ayaa fariin u dirtay guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland inay dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay ula shaqayn lahayn guddiga heer qaran, isla markaana uga taxadiri lahaayeen khatarta cudurka ba'an ee xilligan saamaynta ku haya dunida ee coronavirus.
Aan jecelahay inaan la wadaago guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta ku sugan dalka gudihiisa, gobolkay doonayaan iyo degmaday doonayaan iyo miyiga hadday doonaan ha joogaani. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan Eebbe subxaana watacaala aan weydiisto in uu bulshada reer Somaliland ee ku sugan Jamhuuriyadda barakaysan gudaheeda, meel kastoo ay joogaanba, inuu ka nabadgeliyo dhibaatada argagaxa leh ee caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee dunida jahawareerka ku riday. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana watacaala oo aan ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo, inta haddii uu ina soo gaadhana uu inoo yasiro. Oo kolley waad ogsoontihiin, maanta dalkeenna qaar baa lagu sheegay, walow uu yahay number kooban. Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo yasiro. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan la hadlo bulshadayda qiimaha badan ee waddanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibaddiisa ku sugan intaba. Markii ay dunidu runtii baadhitaan dheer loo galay ama aada ay u odoroseen khubrada aqoonta u leh fayrasyada iyo qaabka loo kala qaado, wuxuu noqday shayga keliya ee ugu dhow ee uu qofka bini aadankii ku badbaadi karaa inuu ku ekaado gurigiisa, inuu yareeyo kulamada dadka, in uu badbaadada ehelkiisa iyo ta naftiisa iyo ta qarankiisaba ku gaari karayo inuu xadido kulamada iyo qaabka uu u geliyo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinnana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ka yahay ee ku saabsan ka hortagga ama dadaalka badbaadada bulshada reer Somaliland ee coronaviruska, kuwaas oo runtii ku howlan sidii dhammaanba bulshada reer Somaliland ay ugala tacaali lahaayeen, maadaama oo aanu ahayn xanuun daawo leh oo uu yahay xanuun si yar loo kala qaadayo, isla markaana taabashada iyo waxwada cunka iyo neefsashada iyo qufaca iyo hindhisada intaba lagu kala qaadayo. Waxaan idiin soo jeedinayaa runtii inaad maqashaan oo aad weelaysaan qodobada ay soo saareen, aad ka feejigaataan, maxaan dhahdaa, goobaha kulamada ah ee aan runtii shaqo iyo daruuri aad u tagteen midna aanay jirin.
Ee goobaha fadhi ku-dirirka ah ee dadku ay maalaayacniga isugu yimaadaan aydan ku ururin. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka positive-ka ah laga helay, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, oo runtii labada gobolba ah laba gobol oo aada u waaweyn, gobollada halbowlaha dalkana ka mid ah marka loo eego marsada dekedda Berbera oo ay shaqaalihii ugu tirada badani Somaliland ka howlgalaan, muwaadiniin iyo ajaanibba, iyo sidoo kale sayladda weyne xoolaha Somaliland ee ay isugu yimaadaan dad ka badan boqolaal kun maalintii, kuwaasoo dhammaantoodba u wada ordaya inay qutulyoomkooda ka helaan. Waxaan leeyahay maayirada iyo barasaabada gobollada iyo isuduwayaasha guud ahaan dhammaantoodba ha ka howlgalaan sidii ay dadka u kala fogeyn lahaayeen, ay u kala firdhin lahaayeen. Anigoo u mahad celinaya dhammaanba mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo aan odhan karo waxay qaadeen tallaabo ku dayasho mudan. Waxaad moodaa inaan qodobkaa aada ugu dheeraaday. Sababta aan ugu dheeraanayaana waa khatarta ay leedahay iyo dhibaatada ummadayda aan la necabahay inay gaadho.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.